Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo agaasime Faarax Salaad shaqadii quruxda badneed. Waxaanaan uga nasiib badnahay agaasime Faarax, saddexda agaasime ka horreysay lama uu shaqe, laakiin waa la soo shaqeeyey. Afartii agaasime telefishinka isku bedeshay ayaan la soo shaqeeyey. Nin walbana cashir ayaan ka baranayay. Jaamacaddaas telefishinka iyo horumarintiisa ayaa nin walbaba qayb ka baranayay. Agaasim, waxaa leeyahay waa mahadsan tahay. Intaa kadib, ma garan kara si aan u cabiro maanta marxaladda dalka uu ku jiro, culayska siyaasadeed ee aan ku jirno, in madax qeybeed loo soo xusho agaasimaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed inuu noqdo. Telefishinada dowladahana waa meelaha laga hago bulshada ama siyaasadda dalalkaasi ay leeyihiin. Wasiir, xilkaad igu aamintay waa xil aad u weyn. Sidaad igu aamintay ayaan rajeynaya inaan uga soo bixi doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Haddii aniga aan fashilman, aniga keligii ma fashilmin, waxaa wada fashilmay dhammaan wasaaradda warfaafintaa fashilmatay. Haddii aan guulaysanan, wasaaradda warfaafintaa wada guulaysatay. Intaa kadib, ma raba inaan wixii lasoo qabtay inaan wax badan ka iraahdo, sababto gobjoog baan u ahaa. Waxaa jira annaga halkudhigaan qaadanay, aniga iyo agaasimo ku-xigeenkayga, oo ah telefishinka qaranka maanta shaqadan halka markaa cabirnay, erey aan ku cabirnay waan garan weynay. Waxaan qaadanay kelmadda ah: sidee dowlad shuuci ah oo misne military xukumo dimuqraadi looga dhigi karaa? Shaqada iyo maskaxda iyo dadaalka inta leegi taa lagu bixin lahaa, bilcagsigeed inaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed ku bixinno. Waxaan rajeynayaa inaad garab nagu sii doontaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Mudane wasiir iyo mudanayaal, telefishinka qaranka Soomaaliyeed wuxuu ugu weyn yahay da ahaan iyo aqoon ahaan iyo khibrad ahaan telefishinada ka jira gudaha dalka Soomaaliyeed oo ay leeyihiin muwaadiniinta Soomaaliyeed. Sidaa darteed telefishinkaas inuu noqdo mid hogaamiya telefishinadaas ayaan rajeynaya inuu noqdo hadduu Ilaah yidhaahdo. Sida agaasim Faarax sameeyey, 3da bilood soo socota haddii telefishinka wax ka bedeli waayo, dib baan wasiirka ugu soo noqon doona. Aniga agaasim Cabdishakuur waxaan dhihi doona ma wadi karno. Annaga waxaan leenahay qorshe cusub oo horumarineed. Waxaan doonayaa qorshahaas markaan soo bandhignay kadib inaan kulan gaar aan kaga hadalno halkaan u soconno, maadaama munaasabadan ay tahay mid iska kooban. Mana dhahayo qofka hadduu aragto boqol ballanqaad sameynayo qof target fog lama aha. Annaga targetkeenna waa naqaanaa, hortiinana waxaasaan samaynayna ma dhahno, laakiin idinka Ilaahay waxaan idinka ballan qaadaynaa filashada aad naga filanaysaan iyo ka weyn inaan samayno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaana markhaati u ah inta qof ee mas-uuliyiin ah ay joogtay ee howlo kala duwan lahayd ee halkaan timi. Munaasabadda tan xigtay aan wareejin doonno, waxaan isku dayi doonaa, annaga xalaan bilownay inaan u diyaar garowno xil wareejinta dambe. Intaa ka dhex waxa qaban laha inaan hadda sii samayno, inaan meeshaan meel ka duwan SNTV SNTV-ga ama laba ama saddex, hadda laba jooga, saddex iyo afar uu leeyahay. Haddaan wax kale la weeya, xataa inaan xaruntii telefishinka ugu yaraan aan xaaqxaaqno, tawfiiq aan isku dayno inaan wax laga bedelo hadduu Ilaah yidhaahdo, oo hadda Reer Muqdisho TV-ga dulsaarku iyo xal kale la helo. Laba taargada waaweyn aan leenahay. Midka ugu weyn waxa waaye barnaamijyada telefishinka qaranka Soomaaliyeed inaan wax badan ka bedelno, inaan qof walba oo dhalinyaro ah, qof walba oo dhaqan ah, qof walba oo siyaasi ah, qof walba wuxuu yaqaano uu jecel yahay inaan kula hadalno hadduu Ilaah yidhaahdo. Ballanqaadkaas wasiirku noo ballanqaadayna waan uga mahad celinaynaa. Agaasimaha guud iyo agaasimayaasha kalena waxaan ka codsanaynaa, annaga waxaan nahaa socod barad. Haddii hooyada wiilkeedu ama aabbaha wiilkiisa markuu istaago uu dhaco, uu yidhaahdo "Warbax, doqon aho," wiilkaa doqon uu ahaanaya. Laakiin hadduu dhawaa boodo, hore u soco, waxaan maanta qalada berri waad saxaysaa, wuxuu noqonayaa nin active oo hal abuur leh. Inay idinkana taa nagu garab siisaan. Waxaan maanta si gaar ugu faraxsan, halkan waxaa fadhiya laba agaasimo oo wasaaradda warfaafinta ka tirsan, laakiin agaasimayaal ii soo noqday. Agaasimahayga hore ee madaxtooyada ee Puntland, agaasimo Deeq, oo wax badan ka soo bartay. Waxaan ka bartay waxaa ka mid ahayd hal tilaabo haddaa rabta inaad qaadid oo hore u qaadid, waa inaad fiirisaa kunka tilaabo ee xigi doona waxay noqonayaan. Uga mahad celinayaa. Iyo agaasimahayga hore TV-ga Puntland ee Jubbaland aan idhaahdee, agaasime Yuusuf Xasan Salaan Cadaani. Kelmad hadalhays u ahayd qofkii ugu horreeyay ee dabaqana uu wasiir u noqday, Cusmaan uu noqday, ayaa waxay ahayd: "Hogaamiyaha wanaagsan waa kan soo saara hogaamiye." Waxaa mara ka ah markaa wasiirkaygu inuu yahay hogaamiye wanaagsan. Hogaamiyaal kale, dad badan oo aniga iga mudan xilkan way joogaan, iga aqoon iyo karti dadaal badan, oo agaasime ku-xigeenkaygu ka mid yahay. Wasiir, waan kaaga mahad celinaynaa xulashadaadna xulatay. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan codsanayaa shaqaalaha, waxaan shaqaalaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed ka codsanayaa, anigu shalay idinkaa idinka dhex imi wasaaraddan, barnaamij soo saaran kusoo galay, madax qeybaan noqday iyo meeshaan hadda joogo. Nin walba dabeecadiisa, dhaqankiisa waan aqaanaa. Maanta inaan furno chapter cusub.
Oo ka duwan chapteradii hore, chapterkaasoo ah inaan annaga dhammaanteen ku seexanno walwal nagu hayso Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed sidaan wax uga bedel lahayn. Agaasimuhu ma aha qof waxa dhan qabanaya ee cidda waxa dhan qabanaysa waa idinka halgamayaal. Waxaan rajeynaya halgaman cusub inaan wada geli doonno, aadna u diyaar garowdaan tareenka xawaaraha dheer ku socdaan aad nala qaadaan. Aad mahadsantihiin.